Maseerka arkaysin waxaa waa jeceelaa kuu qabo, xumaan iyo ma ahan. Maxaan ku dhahay, la-aantaana ma noolaan karo. Waxaa rabaa inaan xiriirkiina soo ceshano. Balan waxaa inaan isxakameyn doono, khalad dambe aan samayn doonin, xumaan dambe aan samayn doonin. So aniga waa iska taqaanida qof wax jecel, waa kasoo fikiraa dhahay. And then waxaa ii soo baxday inaan Maxamed ka iskaga noqo, sababta ani xataa waa jeclaa wiilkan kalena aan ku boodo. So waa isku soo laabanay, laakiin waxay ahayd wadadii ugu xumeed nolosheeda aan sameey. Weligaa qof aa kala tagtan aan isku soo noqonin. Wiilkii awal wuxuu ahaaba qof oo maseerayo, markan wuxuu bilaabay gacan qaad, inuu gacan aniga qaado. So run ahaantii way adag tahay xiriir ku saabsan gacan qaad. Yani xiriirka waxaa loo sameeya xitaa isbarasho, labada qof inay isbartaan, wejigooda, dabeecadahooda iyo waxooda dhan. Laakiin haddaaba ninkaa guursay mustaqbal kusi gacan qaad hadduu kugu bilaabo, kaa iskaga tag. Waxaa ka wala igu bilaaba anakoo saa fadhin oo kale, marka gacmihii fidin, qari gacmaha, waf iyo waf, cinjo iyo jiidmo iyo waa garanaysaa, maxaa saa u sameynaya? Yani wax yar yar dee qofaa iska jecesha waa taqaanaa, walaahi qofaa jecesha waa taqaanaaye. Mar walba waxaa is leedahay dee waa iska uu iska masiir, waa iska sabar. Wiilku waxaa arka baac dharbaaxsho feer daga caadi. Dee marka dambe maalinta ugu darneed waxay ahayd, maalinta ugu darneed waxay ahayd, waxaa israacnay gabar saaxiibada iyo saaxiibkeed iyo wiil kaloo Soomaali, waa taqaanaa dee, saaxiibadaa soo wada, saaxiibkaa soo wado. Afarteena israacnay, anagoo banaanka joogno, maqaayadda fadhino oo i arkay. Anina umaana sheegay dee, mana aqaana waxa uu si aan ugu sheegay, ma dhihi kari dee saaxiibadii nin soo wadano, soo naag socdaale waxaas. So waa ka qariyey. So ninkii wuxuu arkay anakoo wada fadhino. Then marka uu arkay uu ii imaad, wuxuu inaan kula hadlaa rabaa. Waa iska kac, waa israacnay gaariga, markaa isku raacnay, waa lee qabtay, magaalada meesha ugu dambeysa la geeyey. Waxaa tira, ninkan wuxuu soo waro, maxaa kugu dhacay? Sidee u awood inaa nin la fadhiistid? Sidee igu way khiyaantay? Saanaa tahay, qof xunaa tahay, way khiyaamaysa xumaanee. Ninkii ur ani waxaan walaalo macaan, caadi iska dhig, gabadhan saaxiibadee waaye, ninka wiilkaas soo raaceen, anina ida israaceen, wax dhibaataa ma jiraan, caadi iska dhig. Maya, gaarigi feer dhulka feerfeer. Marka dambe anoo igu keeno wac qac, intaanoo dhan ma garanaysaa, ishaan ilaa intaan way gudubneed ayaan dhan oo wixii kaaga dhuftay. Dee waa taqaanaa nin xanaaqsan oo maseersan oo qaab daran oo xoog leh oo wax jiim qaado ahaaye. Dee waa taqaanaa dee intaan dhanaa imadoobaatay. Bes gurigaa imaaday, and then so habeenka dhan intaan dhan way balbalaysa dee, iska habeenay ahayd, soor iyo xanuun ahay. Markaa dhan soor ishi dhan ilmo maanta dhan ma joojinayso. Subaxii markaa soo kax waxaa arkay intaan dhan oo igo-aanba. Hooyo yaab, maxa yaa ku dilo hooyo? Nina idilo ma dhihi kari. Waxaa dhahay hooyo musqushaa ku dhacay, because wiilala ay dhasheen dee dadaan leeyahay dee ma noqonaysa dee, maxaa la dhahaye, nina ay dilay iyo ninkaas waa ogaa ina dhibaato iyo wax loo gaarsiinayo. Calaa kulli xaal waa qarsaday, sawiraa ka qada u dira, waxaa ku dhahay saanad ii samey soo maahan, bariis iyo nabadgeli. Aniga maseerkaaga too much noqday heer gacan qaad. Aniga xitaa maalmihii hore gacanta ii qadqaadi jirta waxba lama aan jirin, laakiin markaad saa imaaday baasha waxaana wax laysku aamini kara mana. Maskixiina waa xanuunsan tahay, maskixiina waa xanuunsan tahay, Allah ku caafiyaa dhahay. Xiriirkana meeshaa ku abjaraya. And then wiilka guriga imaado, wallahi bilaa makaa maarmisaan waa ee wiilka marka dambe waxay hooyaday ana ka wada hadlayno, war gacan qaadkaaga waa kala saana eegasha haddaa maanta ana dhahay. Hooyaday maqashay, maxay dhahay, ninkan afsaan ku dilabo, siduu ku dili karaa? Wiilka meesha lagu qabsado dagaal iyo buuq iyo ciddaad iyo sheeg iyo ciddii hala aadiyo isqabqabsi iyo wiilkan waxaa la gabadheena mar dambe meel taagantahay xataa maku arki karno. Anina runaantii waaba nacab qof gacanka ku qaada, qof jeclaanaysa ma lahan. Wiilkii amaana iska sii mar labaad aa isku sii dhacan bes. So maraa isbuuc ama kala maqana, waxaa maqlaabo Maxamed shiroo galay. So Maxamed shiroo galay, Allah u naxariisto. So waa ka nax runaantii, waxay igu ahayd murugo. And then ayaan aan welwelsanaa bilooyin maalina. Marka wiilkii kale oo kii kale isku soo laabanay, xiriirka meeshaas kaga sii wadan, walow qalbigana u jabanahay oo de qofkii waad dareemi kartaa jaamacadii magaalkii wixii dhan asile kaa soo horbaxayo. Muddo ka dambe dee wiilkan oo isdhahaya dee caashimada daali just naxariistiis wixiisa kii kale iskala socdaaday. Habeenaa laysoo wacay telefoon, waxaa lagu dhahay hata farinaa laysoo diray, Maxamed soo igula hadli jiray, hadallada isu qori jiray dhanaa laysoo qoray. Waa naxay, maxaa dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, waxaa laygu dhahay meeshaas meeshaas tag, meesha markaa tag, wax weyn oo guduudan shukulaatoon ku jiro, maaragtay warqad ay ku jirto oo waa ku jecelahaa ku jirto. Waa yaabay. Wax walba habeen walba waxaa laysoo qoraa fariin, ani adduunkaygaa tahay, meelaa kaaga tagaa ma lahan, adduun aqal waa isla dhamaystirina, ani ada hal maraa wada dhimanayna, hal meelaa wada duuga. Hadaladii waxaa igu soo dhacaya Maxamed lebis. Marka dambe maalin beriis waa waca, marka taleefka waca ma layga qabanayo.